Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Khiyaartii Kalamaaney, qarannimadayada kii qoonsadee ka dareen qabee, maabkeenna qoran, xuduudaha qayaxan qaar inuu tiriyo inuu kala qoqobo qoondaynayo, quusaan ku nidhi.
Kenyaatiyow, quusaan ku nidhi.
Inta haanta qabadaha qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Kay qalooc la tahayow, annagu quursi diidnay.
Kay qaloo la tahayo, wayno qori afkii.
Horta kaalahaantan qabyada ilaa 77-dii baan maqlaya, taakaa ka qabyaha weli lama dhammaystirin miya?
Wari anti Kenya bahanani riisadaasa haantun qabiyo qori afjeyinoleka dhimatrofadaasa.
War haanta qabyadeeda maxaa ku tusay? Dastuurkiyaaba qabya ehe.
Jaluwo iyo Kukuyo iyo kala jiinba quustaan idin nidhi.
Turkaana ma ka reebaysaa?
War Turkiga saaxiibbaan nahay, Jalwo iyo Kuukuuna maahana. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la yidhaah.
Jeera ku dardare, soo joog ninkii laga waayaa la yidhi, soo jiifaa laga helaa.
Uhuru Kenyatta indho kale ma laho, baddeenna u muuqata, laakiin waxaan u malaynayaa miduu eedi lahaa inay noqoto.
Kaala horta islaantii timaha tabalkaa wadatay weli baddeenna ma ku warwareegaysaa?
Reewa reewa ii mareewo, weligee runta ka maroorin.
Waraaqo tabal ah oo ay baddeenna ku qaadato ayay raadinaysaa.
War timaheedu tabal ma ahan ee waa bililiqo.
Ayay ma adigay ka xadday?
Ummad qaab ahaan necab quursigoo inaan lagu qaldamin qalabka u sito u qastaan nahaye, quusaan ku nidhi.
Waliyaan quursan ku idhi, maalintiid quursan weysid khamsarkan lagaa tumaa.
Horta markaa nimayo waa nala ku soo khatalmay haddayba habari baddeenna dhici rabto.
War nimayow, hadda ka hor nima aabbihiis xabad ku dhuftay. Bile kadib nima ilmaadeer yihiin dukaankiisuu soo galay. War yaa iga baxuu yidhi, dukaanka waxba kaa gadan maaye. Inta laabtay hidda istaago wuxuu yidhi, intaasoo qasiyada ma waxaa kaa keenaya wadaadkii xijaabtay? Marka adinka hadda intaanoo xanaaqa ma waxaa idinka keenaya mooshinka baddeenna lagu qaadanaya baarlamaanka Kenya la horgeeyey?
Saan yeelnaahe, baarlamaankeenna farriin qoraal lagu xidhaye, kii Kenyana baddeenna ciidan halla keenuu leeyahay.
Khalad ninkii galo waa khasaara, qunfac nin hayse khayaas male.
Waryaaya, waxaa la yidhi afxumo nabadna waa kaa wadaa, dagaalna wax kaagama tarto. Horta hadalka quruxsada. War unisaasna eraase iya.
Gafxumaa la yidhi geeriyaa karon.
Waryaa, Kenya nabad kama rabno, markaan dagaalnaana dawo noogu horraysa iyo dadnimee naga daa warkeed.
Wareedhahana dhegaysta, war ma haysiine. Ogow wiil soo bixiyo dagaalyahan buuxo iyo inuu yahay geesi bira ninkii beri loo yiqiin dadkuna uga baqi jireen, mar baa nacas beegsadaa, bareer ugu dhiiradaa, wixiisana boolyadaa. Bal eega Soomaaliyey, Kenyaatigu wuxuu isbaday.
War may baleeray lanki goofa gubi geed walba ina gubi koro ka aale geed salwiina sakingama goyas teesi walaay goro laga galaa food laga gala ka faday Kenya fuy aada la aada.
Inaan nahay hal qoys oon qaybsamayn, quud wada cunkaa noo qaasahoo dunidaa qirsane, quusaan ku nidhi.
War anna waxaan leeyahay Kenyaatiyow, mahragadiyo hadday kaa dhammaatay ugaalida, quusaan ku nidhi.
War Kenyaatina ma hawaysan jirine, isqaqabsigeennu ka faa'iidaysanaya.
War anigu waxaan dhihi lahaa, anigoo libaax laga baqiyo weliba laayaana, anigoo ciddaan loolanaba libin ka soo hooya Afrikada, anow lii daro shidaya layrkooda, haddii aan baryahan liicay oo laxaw isaameeyey kas la ciifay laaciyo hadday badatay, laakiintu lafa gobolnimaa igu jiriyo xog lilaahiya.
Aamiin, Allah kaa aqbala igaarkaygiyo.
Ani Kenya waxaan dhihi lahay, libaax qoy ha umoodin inuu bisad yahay, waa libaaxii.
Wallaahan Kenya nin loo dilayn, gabdho badan baa noo jooga, baagumuudaa ayagaan u diraynaa.
Mandho waa runta, anaa hogaaminaya gabdhaha.
War Kenya intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badine. Dhanka Dhuusamareebay ka shidhneede, qof kastooo dhagar geystoo dadka dhowrsan qayaana dhibaatuu ka dhaxlaaye, wadaadkii ma dhawaaqay, dhaleecayn iyo eedna dhan kaleeto ma saaray.
Hadda waxaad noo akhrisay miyaa warqadda Sheekh Shaakir ee ra'iisul wasaaraha uu ku
War ra'iisul wasaare Khayre Xaafu waa iska wareejiyey, laakiin xulufadii Dhuusamareeb inuu iska wareejiyaa looga baahan yahay.
Dooni mayno, wallaahi han la yeelayni, bilaahi han la yeelayni, ma anaa saasi leeyahay, ma anuu saasi dhihi kara. Hortaba dhagankin ahayti kow. Haddana widaadiha siinbahan sanadkaas fadwo gooni ah siin fadwoodayan oo dooni maydana lamid eh. Marka hanyo tabarba malan heli karo.
War naga ti adaa hanyo iyo wax ka xunba eh.
Warnimayo Axmed Madoobe wuxuu yidhi beenta iyo fidnada lagu faafinayo Facebook Jubbaland waxba looga qaadi maayo. Marka waxaan soo xasuustay sida qolada Facebookga oo baadil fidinaysa ama koox fadeexada gadiyo filanka shayddaanka, adigaa fariid ku ah waraan fiirsi loo dhihini far u jeexo beentii haddaan soo fatahayay. Dhulka oy daruuruhu fadhaan filiqna soo saaray, cirkoo foox ku yaaliyo tegaad faraqa laalaadi, inaan foogta geeddiga u rari filiba maysaane ha fajicina hadalkayga waa faashiyoon gabay.
Maykoo dhimanayay abwaana ha fajaa'ina hadalkayga waa faashiyoone.
Warnimayo waxaa la yidhi jacayl 4.5 haddaan lagu qaybsanayn, xisbina lagu soo dhisayn, isteed goboleed miyay lamaana iscaashaqaa xiriir ku samayn karaan? Yartaan u dabaaldegoon hilowga ku doortay ay taageerada ha iska lumin. Dastuurkii guurka iyo muddadii laynoo qabtiyo maandaydkii qoysaskoo hortaa lagu kala tegiyo xeer hoosaadkana ha jebin. Ballamihii meerka iyo bajadka arooskanagu golaha sacabku hor yaal, ogow xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan. Wakhtigu waa gebangabee, waxaad ballan qaaday shalay adoon fulin yuu dhammaan run baan kugu soo xusheeyay axdigii meelaha uga dhic.
Sida aad u tilmaantay yartu waa mid wanaagsan oo mataalkii cambihii iyo afkaan soo marin mooye amba waygu mudneed. Haddaase maanta jeclaatay midkayn baa cuni laaye mii kaxaysanayaa maalku doonanayaa. Waa in aan mulkinaa midigta aan ku dhignaa. Adna mood iyo nool wixii meeshaa maalku baxaya waa inaadan masuugin. Hadda gooraa sidaas la iigu gebyo waa soo xasuustay.
War maxaa duqda jacayl soo maray? War ratiga iska tuuri tagta saaka.
War qaraxii ay ku dhinteen mas'uuliyiintii gobolka oo duqu magaalada u horreeyey ilaa hadda akhbaar ma laga keenay? Waa iyadii baaris baa socota lalahay.
Wari ana Soomaaliya dhaganja goraday geela 70 70 maalin walba lenga aamohay madi dhammaysangna gogolo laabayan bes warka dhammaadi.
War mag baaban la sheegay maayarkii laga keenaye miyaadnaan maqlinta yaa mas'uul ka ahaa?
Eeran lanki aama oloysa kashakiisinya leeri lanki meg hormar wala meelkoogii widaayey.
War nin oday ahaa shirbay wuxuuna yidhi duqii magaalo Daahirow in la dilaa ku hoos dahsoon, dalkugalaan dib u celaa dan kalaa ku hoos dahsoon, doorasho dawga soo socdaa waan diidnayaa ku hoos dahsoon.
War haddii macal doorashadii dahsoon tahay shiribkan kala dhegayso. Damac iyo digtatoriya deris noqdee dadow ogow.
War Daljirka Dahsoon waa aqaanaa oo boon dheer oo ku yaal.
Doorasho dadbanaan soo marnaye mid dahsoon maa la keena haddana.
Iyagoo tubtii laga xidho meelna tegi waaye tacaddiga dadkeennii hayiyo qaraxa soo taagan oo madaxda lala tiigsadiyo shacabkan taakaysa tawradnimada guud iyo kuwii talada loo dhiibay tacsi waxaan ahayn kama galaan tacajab weeyaan.
Nimayow talaanaa nii haayo tawxiidka haynee taqwada iyo tasbiixda waa tirsahaynaa tiirkeen towbada waaye.
Aamiin.
War Baar Dheere islaam bumbooyin tuuraysa miinooyinna ku rakiban yihiin ayaa maanta askartu xabad ka horgeeyeena la yidhi. Hadda waa falshiliyaantii Xamarna u wareerisay Baar Dheere ka dhacda maanta.
War dadkaanu yaabay leeyihiin. Qofkii aan dhimashada rabinna waa dilayaan, kii dhimashada rabana waa dilayaan.
War gabadha xaa laga hadlaysay rabtaaba loo yeelee.
War duhurkii alla keeno dood unbaad ku jirtaane golayaashii degaanka soo inaan dooranno maa.
War adiguna duurkii alla keeno golayaashan degaanka doortabaad nagu waasheeyey ma danbaad ku qabtaa?
War dantiisa gorday duubkii laageed laasii hooba demkasii dumii usii eri doona.
War golayaasha deegaanka dhismahoodu hadda waxay ka socdaan baa layidhi Jowhar. Marka koofi dusha lagaga keena wax kuuma tartee. Marka dadkii deegaanada maamul lahaa in la dhisaa waa lagama maarmaan.
Hirshabeelle haddii laga sameeyo golo deegaan anuu ayadaan u guuraya.
Wareere war maysiine madaxweynihii kilinka shanaad Cabdi Maxamed Cumar oo xabsi ka baxsanayaa la soo qabtay.
Warkaaga waxaan u fahmay 28 sano kadib waa markii ugu horraysay oo madaxweyne xabsi ka fakanaya la soo qabtay.
War kilinka shanaad maxaa u leedaha maamulka Soomaaliya sideeda loo bixiyey?
War faragelintii doorashooyinka ee dawladda lagu eedayn jiray Turkiga gaartaa la yidhi.
Erdogan iyo mucaaradkiisa may farageliyeen?
War feeruha ku jabaynana dhegayso. Jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga waxay abaabuleen doorasho. 2 sanana waxaa madax u ahaa Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed. Safaaradduna waxay leedahay annagaa jaaliyadda u magacaabayna guddoomiye. Jaaliyadduna waxay leedahay annagaa dooranayna ciddana maamulaysa.
Waryaa safaaraddu ma waxay mooda gobolka Banaadir markay jaaliyadda guddoomiyaha u magacaabayso?
Turkiga iyoona Macalin Mahmuud moo meelin kasaadi dhiba haysada.
War waxaa la yidhi Laga bartaa laga badshaa.
Waryaa mahmaha ku dheelin waryaa hooy. Waxaa la yidhi kaa bartaa kaa badiyaa.
Hadda anaa kaa badiyey adiga.
Imriga raagi maylare mukulaal dhalaaso ku tusee. Kuwada iida caafimaadsan madilanka magalka ee ara. Bilaamay too may eri jirtay. Haa geego hoo iyo ka hoos weerase may hayti.
Nimayow saas ma aha. Waxaa la yidhi Carafa ciid waaye aboo ismaana lis arkaa.
War waa maxay waxaad sheegaysaan? Maalin caano ma ahan ee waa maalinta hilibka.
War haddaa oo kale Xamar waxaa looga heesaa waa ciid iyo maalin caan ahee cabsida qaraxyada ku ciida.
Warniyow balaayo sheegan muxuu ahaa?
War ninkaa canaanina cada waa jira, casiiskiin ka magangala iskana celiya.
War dadka ruuxa cabsiiyaa isagaa cadowgiiya.
Ciidsan iida walaalayaal caafimaad lehe ilka wada jirbay walaalayaal hilib ku cuni karaan.
War waa darab bay ku cuni karaan.
Warwar ma haysaane, Kenya xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii talada isu geystay, waana kuwii ku baaqay baddu yaysa naga fakan, Soomaaliya waa dagan tahay.
Warnimayow anigu waxaan la yaabanahay meesha Kenyaati isku raacay inay wax dhacaan, Soomaaliduna isku raaci laadahay inay isdifaacdo.
War ishiisa laga arkaa ushiisa lala dhacaaniyow.
War anigana waxaan la yaabay ragga mushakalka oo dhexdhexaad laga rabay oo Kenya la saftay.
Horaa waxaa loo yidhi duur galaashiisa aad doqo maalin mudaa.
War adinka waa taraaraxdeene, warka naga dhegaysta. Markii shirkii la gebagabeeyo laysku raacay in wax la dhaco ayuu heesay madaxweynihii Kenya. Wuxuu yidhi: innagaa buuranoo baraare ku waarnayoo markay bara kacahayeen qaxootiyadii badnaa dhaqaale ka beerannee, colaada ku baahay iyo iyaga burbur baa helee, intaanay boogta dhayan bukaan socodkana yihiin inaan boobnaa habboon.
Anna Uhuru Kenyatta ma arafaday balkaada siyaaso baduu jeyaan ho'da badowka aalasa bilaayikiin duugungu Soomaaliyan ay hakiinkanaydhe.
War madkaana Uhuru Kenyatta waxuu kalamaanka fahmaa adigaa ka jira.
War halka Uhuru ka heesay hoggaankeenna sareetana hal abuurkii ahaa madaxweyne Farmaajo ka jawaabaan ku riyooda. Wuxuu yidhi: bahdii Afrikaanka iyo walaal isu baahanoon dharaar kala baaqanoo danaha kala biirsadiyo waxaan nahay bawd wadaag. Haddaad baad naga rabtaan baddeennana sahansateen inay tahay baylah dagan bilaash lagu qaadan karo garaadku idiin bandhigay, balaayo ninkii dalbaday kollay ma badbaadisee, baaruudda ninkii jantaa dilaaba'an maalin buu naftiisa ka baayacaa, berrina sheekaa jirtee rag waa kii beer adage maxay noo tahay ballani.
Anna waxaan dhihi lahay ruux gooyoo rabbi waaye rag facee ka roori maayo, ruux gooyoo rabbi waaye rag facee ka roori maayo.
War waa carara maa dhahda.
Aniguna waxaan dhihi lahaa quwad iyo awood midda qaadirkaanu qoor dhiibanno qoon kaloo isbiday kama qaadanee quusaan ku nidhi.
War Kenya quusaanku nidhi iyo hadal ku quusan mayso, ayadaana rabta inayna quusisee. Miyaadan maqal horay in loo yidhi warankaagu ruuxuusan mudin weer la mari waa?
Dalow Kenya yay isku halaynaysaa, ciddaan nahay waana taqaanaaye.
Ayay adaan kuu direenahay gabadhii timaha soo xadi adoo wadan oo keen.
War Kenya waxay ogaatay dacwada inaysan ku guulaysanayn, markaasay waxay rabtaa inay dirqi kale wax ku raadiso.
War lanki noo aasan dhagamaw madii meelo walaalka hukumaw lijeeye. Kiis iska waal weye, kiis iska waal weye, hal here iyo la eri jiray Kenya hal hiroy.
War ma haysaane, sanadkan xajka waxaa laga helay ninka adduunka ugu da'da yar iyo midka adduunka ugu da'da weyn.
War codka maxaa kaaga dhacay oolii maa cabti?
War kan u weyn la garay dadkaase, kan u yar xalamoo xajka ku dhasha.
War ninkan warkaba ma kale annaga naga dhegaysa, annagaa xogta kuu sheegayne. Xajka waxaa laga helay nin Indunuusiyaan oo 135 sano jira. Xalayna hooyo ka timid dalka Bakistan ayaa wiil ku dhashay.
War wiilka Gaalkacyo ku dhashay laba xaniyadaa loo bixin jiray, wiilka xajka ku dhashay maxaa loo bixina hadda?
War wiilkaa magaciisa anigaa haya, Allaha dhowre, Xaaji Dayi baa la yidhaah.
War xaajiga 135 sano jira Induneesiya ka yimid, alla muxuu dhulgariir ka badbaaday.
Horta abwaanin dhageella anigaa huba 135 sano inuusan ka yarayn. Xajkii hadduu sanadkan tagana Allaha ka aqbalo.
War adeer, war ma haysaan, halkanunba ka dhowdhowleediine. Madaxweynahaygii Somaliland Muuse Biixi Cabdi sannadkan isagoo baasaboorkiisii Somaliland wata ayuu tegey xashka. Markaa halkaa waxa ka cad inuu Sacuudiguna uuna aqoonsaday oo aanu xoolo dambe oon leennahay aanu xanibayn.
War qowdhinow, aqoonsigaa meel xun kaa galay, Cibaadadaa lagugu sii daayey.
War anugu Sacuudi waxaan u malayhaa inay nabadii nolol ka mutaysato handaraabkii Gini oo kale.
War waa waalan tahaye, Gini ma boorso lacaga bay bixisaa? Sacuudigu boorso lacaguu baxshaay. Yaa handaraabi karaa hadduu raba cawad buu u soo dhiibayaa.
Warniyo war ma haysaane, Muuse Biixi hooyadii Xaaji Cabdiwaraabe iskuda ahaayeen ayuu xashka maanta geeyey.
War Muuse Biixi waa wiil baariya hadduu hooyadiis xajka geeyey.
Ambarada awlaadatiida olaada ka dhammayta ee hajka ka jeehe.
Waar maya daaniyow, macaluul bay dhashee.
Waa markii u horraysay 28 sano kadib uu madaxweyne hooyadii xajka geeyo.
Waraadhaa war ma haysiine, waxaan maqli jiray rugcadaagii soo rogaal celi.
Maxaa faabalanta ka baxay?
War sug mindhaa, waa xagjirkii soo rogaal celiye.
Rugcadaaga soo rogaal celiyaad sheegayso, rag raamsadaaba helaan maqli jiray.
War warka xaafanaa idiin hayaa naga dhegaysta, Allusunna soo rogaal celisee.
War waxa raamsadoo la sheegayaana maqayra.
45 cisho ra'iisul wasaare hawluu qabtay cayaar ma.
War tush bay dhaheen, wixii hore dhan waa ka laabteen.
Waa kala hufkii iyo kala haadintii.
Haddii ciidankoodii hore la qarameeyey, kuwo kale ay hadda qoranayaan baa layidhi.
War jugjug meesha ay joog miya ilaa laba jirka askari noqdo.
War jagjag aayar hore u soco waay.
Waxaa goblamay kii gaabiye dib u sii gurtee geediga ka hadhaa.
War warkaa naga dhex gelinina, madaxweyne Xaafna wuxuu yidhi Taraam ayaa adduunka ugu doqonsan, afartiisa sanana laguma haysto. Aniguna Galmudug wax fiican inaan ka qabtaan rabee lugaha igu dhegeen. Hadda anigu waa tanasulee, Galmudug muslim iyo gaal wixii la doonaha loo magacaabo, hana nala shaqeeyaan, lugaha lagu dhegeyni.
Warxaaf wuxuu yidhi madaxda saroo dalkaa lacag xadde haddaan nidhaa dhibkii annagu nagu soo noqonaya, sababtoo ah mucaawinooyinkiyaa laga goosanaya. Marka aan shib ka nidhaan yaanan dacaydayn, waxay xadayaan ha xadeen.
Filinkaas muu keenan duqa tuugadaha laga bootiyey muu ka wadaa?
War qaraabkaa ka go ayuu ku yidhi haddii la kashifo waa intuu Xaaf dawladnimada ka bartay.
War shirka Hobyo maanta waa laysku cafiyey baa la yidhi.
War ayagu ha iscafiyeene, Soomaalida kale ma cafiyeen.
War waxaa igu darnaa oday ka hadloo yidhi dawladihii waxna dhex mareen oo dawladda Maraykanka iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya ugu horreeyaanba waxaannu leenahay gogol wada hadal baannu idiin furnay, soo dhowaada, wixiina dhex maray aan ka heshiinne.
War reer Mudug waxay joogaanba maanta Maraykanka may beel u mudeen.
Warnimiyo ani warsiin haaye koldhowayti Koonfur Galbeed dadaleka leeyi dadka laka leeyina may banka wiinayey ganacsadiganka wiinay Ilaahay nahriisday Alyaw Marguus reednimiyaw may musug musug ii dilay ha wariyigoo koldhowayti sheegay dooga kaasay eh lan wallan dhiibi jirna hoob wallanka dhiibi wan dhuma jirna dhumaayanga leeri wariyi walan agrii jirna intii wallan dhiibay sarwaalka bukudhidhiyaw ya meeray Baydhabow dad baa lagu hasuuqay, dadka lagu hasuuqayna saas bay ahaayeen. Alyaw Marguusa dadkaas ku wiin wariya maana maa husna.
War Allah u naxariista Cali Marguus, hadda wuxuu dadka barayay sida beeraha loo tabcado sarac loo soo saaro.
War halkudhigiisu wuxuu ahaa Cali Marguus intaad derbiyada dad ku xamal laheedeen beeraha iska fashuu yidhi.
Dumarkuu ka tegayo daymada carruurta dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War tacsidiinna waxaan ku soo xasuustay Injineer Yariisow oo tacsidiisii la soo gebangabeeyey, waxaana ka qayb galay madaxweyne Farmaajo wata jaakadda xabadda celisa. Wuxuuna yidhi Shabaab waxay bilaabeen inay hadda dadka qarxiyaan.
War warkaas lang hunduraayi warjee ha may madaxweynaga mabahjeedneba.
Waar waxaad ilowday Istaadiyo Banaadir ugu magac daray Injineer Yariisow.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Injineer Yariisow in loo baroorta maahayna in loo aaray ahayd. Garoon kubadda cagta in loogu magac darana ma ahayna guuto ciidan oo militariya in loogu magac daray ahayd oo weerar qaada iyo guluf.
Aan hele tuugmi iska ogaynay mahay olku usuban hota nin abuurawna.
War cadowga in la baaba'sho waa la rabaa.
War wasaaradda amnigu natiijadii baaritaanka ay soo saartay intii Facebookyada lagu qori jiray ayayna sheegtay. Gabar indhoolaho gobolka shaqaynaysay ayaa isqarxisay bay dhaheen.
War adaaba iga daran wasaaradda aw baaritaankii amnigooda hadda sheegaysa.
War wasaaradda amniga baaritaanka sugayni waxaan Facebook ku qornay mayna soo akhris.
War yaa dalka dhanba Facebook aan laga maamulaa iga fadhiiso.
War wasaaradda arrimaha gudaha waxay tidhi wixii hadda sida wax u socdaan Jubbaland uga soo baxa ma aqoonsanayno.
Ma Qaramada Midoobay ismooday wasaaradda arrimaha guduhu?
War Axmed Madoobe mar hore uu sheegay inuusan aqoonsanayn wasaaradda arrimaha gudaha, xiriirkana uu jaray.
War wasaaradda arrimaha gudaha aawa waatii Galmudug mas-uul looga dhigay.
Waryaada Kenya iyo Etoobiya Kismaayo qoladii ku adkaataan sugno.
Warnimaya waxaa la yidhi ninkii dharab mooday mayaygiyo dhoolka dabeetana dheelkii dhacaayay xaloo dhan markuu yidhi dhaanso intuu dhab u eegay hoheydhada weeye dhawaaqa la yeedhay. Dhiggiisa waxaa ah Soomaalida dhoohan dhugmaadna lahayne haddaan dharigeedu dhardhaar saddex geesa ku dheelitirmaynin xaggaa u dhignaa.
Meeshaan rabnaan u dhigaynaaye noloshu waa sharci.
War ortaniyo naga taga.
Wallaahi.
Dhigi karin bilaahi.
Waryaa, fakar maaha, nolol sharciyaa la rabaa, sharci. War nabada laydisi.